Wallaahi wax ka qabad ma laha. Horta soo gelitaanka u hore ee aan soo galaba, wallaahi innaba si aan caadi ahayn ayaan uga helay. Wareeg ayaan bilaabay in maaragtay aan soo fiiriyo, gudaha u soo galo si fiican ilaa iyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba dunida idafeeda ka joogtaan, YouTube channelka naga daawanaysaan misena laga socotaanba, waa Warsame Junior mise Jeer ay u wici kartaa haddaa rabtid. Maanta waxaan la soconnaa one and only caanka xaafadda, legendka weyn.
Maanta waxaan soo booqanay Naiko Gardens.
Naiko Gardens. Nin horta meeshan waxay u dhowdahay Islii. Annaga hadda like waxaan ahnay maanta Naiko Gardens. Baryahan TikTok in badan iga soo warbixisay Naiko Gardens, Naiko Gardens. Sanka iga barbaraysa baryahan oo dil. Anigana maxaa u taqaanina? Waxaan dhahay maanta waa ili aan soo tijaabiyaa Naiko Gardens la sheegay. Odayga oo jiifaan dhahay, soo kac, soo kac, aniga oo jiif ma jiraan.
Maanta waa ilaa aan soo booqanay, YouTube-kan kasoo dhex muuqanaan dhahnay.
Marka
Naiko Gardens hadda wax yar cibaara noo saaray oon kasoo dhex muuqan doonaa insha Allah.
Hadda goo amaanay Naiko Gardens, aan anagaa warbixin buuxda naga siin doonaa siday u taalla iyo siday tahay, meel jirta oo juhdi degan ay tahay iyo in laisku soo lagoynayo. So let's see and let's go into Naiko Gardens. Wallaahi wax ka qabad ma laha. Horta soo gelitaanka u hore ee aan soo galaba, wallaahi innaba si aan caadi ahayn ayaan uga helay viewga meesha markaad aragtid, maasha Allah. Teeda kale waxaan isla haddaba xaqiiqsaday horta inay tahay meesha meel khaas ah oo lagu kulmo. Xitaa dad siyaasiyiina ku arkayay, dadka maaragta xoogaa ahayd ay ka dhexeeyaan, meel jawigeeda uu degan yahay waay. Wallaahi bilaahi innaba wax ka qabad ma lahan. Subxaan Allah, Naiko Gardens TikTok igu wareerisay. Maanta waxaan arkay 10 out of 10. Aniga waxaan siiyey 9 out of 10. 9 out of waxaan u siiyey waxaa waaye like halka xabadka ay ka soo haran waxaa waaye like spaceka markii la dhaho, space aan ayay u yar tahay, sababtoo ayada dhanbo waa meel ma aragtay kastoo way yar tahay, isku yar waay macnaha. Ayada dhan space aan ay u yartahay, laakiin ka jawi ahaan iyo haddii la dhaha maaragtay like soo jiidas ahaan intiiba 100 iyo 100 waay. Aya Xarif, maxaa leedahay maanta?
Maanta waxaan soo booqanay Naiko Gardens, waa siduu ni sheegay Warsame JR YouTube birkiisaan maantana marti ku nahay. Marka 100 iyo 100-ka ana waxaan dhihi lahaa meesha maanta zaaday u fadhidaa, waa un meesha maaragtay la isku arki lahaa oo isku jawi degan waa.
Laakiin saaxiibow, aniga su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Horta waxaa weeyo meesha horta meel isku ballansada inay tahay aan waa arkaa si fiican. Adigana dee waxna kuguma ogeyn. Saaxiib, wax yar baa iga dhex galay. Su-aasha ku weydiin raba waxaa weeyo, saaxiibow, ma haysaa dumaashidii oo wax dumaashi ii noqon rabo ma jira oo laga yaabo in Naiko Gardens aa keento?
Saaxiibo, horta way jiraa, wayna badan yihiin. Marka insha Allah sidaan rajeynayno waxyaalo in hor soo socdaan. Marka middan waxaa weeye waa la isku arki doonaa, middan waa lagu kulmi doonaa.
Aniga horta niyow dumaashi horta kuma soo wadi, mana qabi dabcan. Qof aan hadda meeshan keeni lahaa maanta gacan kuma hayi, laakiin waxaan rajeynaya hadduu Ilaa yidhahdo insha Allah mar dhow inay gacanta isoo gasho.
Marka insha Allah way suurtageli.
Maalinka laakiin dumaashadii maalinka inta keenayso, hadduu Ilaa yidhaahdo, ha iga qarinin. Maalinka waxaan rabaa inaa kameeramaankaada aniga ahaado, sawiraanta qurxan ay ku Gardens aad ku qaadan doontiin, kameeramaanka ina aniga ahaado oo sawiraantaas aniga qaado insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo.
Maya, wax walba waa sidaa sheegtay, waa diyaar insha Allah. Maalinta iyada waa ku wici, mana moogaanaysid. Maalintaas kameramaankeyga aad tahay.
Si fiican.
Marka Naiko Gardens waa noo ballan insha Allah.
War ballanteena waa Naiko Gardens. War halkan kusoo yaacaniyo. Haddana waxaa ili keenay menugii, waxaana loo keenay menugii. Waxaa la rabaa inaan dabcan waxaan dalbanno. Fuultanka ayaan horta ma haddaa soo qabaynay, laakiin kafe kafe iyo shax shax
maaragtay, snacks snacks.
Laazim waa kuwaas adiga ka hadal ma laha. Meel saan u qurux badan inaa imaatid, haddana adoo afkaada wax aa ku calaajin inaad ka baxdo bataata ma khalad weeyaan, soo maha? Anigana halkan baan iska fadhiyaa, shahayga inaan iska dalbado maaragtay black tea-ga. Ninka saaxiibkay aan halkaas isagana waa enjoy garaynayaa iyo sidan aan iskaga fadhinaa. Marka.
Guriga ku cajistid, meelo cusub iyo wax cusub baa lasoo tijaabiyaa. Waxaa ka qaadanaysaa experience, maaragtay, waxaa ka helaysaa, maaragtay, wax lee ka faa'iidaysaa. Wuxuu ahaadaba experience aan Ilaahay ku runaaye waxaa kaaga baxaya. So marka waxaa la sameeyaa, markaad guriga aad dan ahaynin oo keliga aad tahay, misena wax shaqa ay ku yaalin, soo bax meelaha kale anoo tijaabi wax cusub, tijaabi meelo cusub, tag meelo cusub, soo tijaabi. Guriga uma ku dhex xirnaan weligaa. Guriga oo ku dhex xirnayd bidaara ku gelaysaa, inkastoo aniga bidaar aan qabin. Anigana maxaa iga sugayseen? Aan shahaygii iyo snackskaygii iyo waxaygii markaan habaystay oo aan caloosha ku hubsaday, wareeg ayaan bilaabay in maaragtay aan soo fiiriyo, gudaha u soo galo si fiican, ilaa iyo meelaha ciyaalka lagu ciyaarsiiya aan socdo, si maaragtay aan u sii qiimeeyo. Qiimeynta weli socotaa. Dabcan aniga waan ka helay Naiko Gardens. Waa meel boqolkiiba, I mean, tobankiiba 10 out of 10 ayaan siiyey. Meesha ciyaalka lagu ciyaarsiiyo si ujeedaan halkaas weeyo iyo meelaha kale dadka ay fadhiistaan. Innaba ay caadi ma ahan jawigeeda, buuqeeda iska yar, maaragtay. Teeda kale viewga ka daranba, like magaaladii kale, xaafadda Islii, Nairobi, saa ujeedaan wankaas oo like view ahaan ayaa u arkaysaa. Inta waxaa iga sii jirtaa dhankaas iyo Pangani. Wow, waa ina view aan inaba caadi ahayn waay. Maaragtay, goob strategic ah, maaragtay, waxaan is dhihi karaa waxay maaragtay ay locate garaysteen oo ay ku habaysteen Naiko Gardens meel strategic u ah oo maaragtay view qurxan haddii la dhahaa iyo haddii kaleba. Teeda kale waxaan oo dabaqyaa maaragtay ku hareeraysan ayadana dabcan ay waxaas dhihi kartaa hoos underground ahaan waaye, like underground ma aha, laakiin waxaas dhihi kartaa underground ahaan waaye. So dabaqyada dhan ay ku hareeraysan ayadana hoos ahaan waaye, maaragtay, oo dhulka meel maaragtay ka yar hooseeya waaye. Maasha Allah, innaba viewgeeda caadi ma ahaan ku dhahay. So aniga waxaan dhihi lahaa welcome to Naiko Garden. Sidoo kale parking aad u qurxoon ay qabtaa oo like ciyaalkaaga iyo xaaskaaga iyo saaxiibada iyo saaxiibkaaga inaad soo qaadatid, gaarigiina iska soo qaadatiin, parkingiina iska gashiin, ayaad jawigiina si fiican ugu qaadan kartaan Naiko Gardens. So wax kale nima dhihi karee dee, ku soo dhowaada oo ku soo yaaca Naiko Gardens.